Saamixi waayo oo mid kale la akhrisanayo, dee laguma qasbi karo. Wasaaradda waxbarashaduna waxay joojisay lacagta isku beddelka. Ardaygu markuu bedelanayo lacag lagama qaadi karo, roll numberka lacag lagama qaadi karo. Wasaaradda waxbarashada ayaa bixinaysa sanadkaa laga bilaabo.
Guddidii deeqaha waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Komishinka Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey halka ay marayso deeqdii waxbarashada dalka Itoobiya ay ardaydii reer Somaliland ee sanadkan, kuwaasi oo u fadhiistay imtixaankii qiimeynta ee laga qaadayey. Madaxa deeqaha waxbarashada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Ubax Axmed Cabdilaahi, iyo mas'uuliyiin ka socda Komishinka Tacliinta Sare ee Qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey imtixaanadaasi iyo hanaankii u qabsoomeen iyo qorshayaasha guddigan.
Phase one-kii hore waxaa galay 234 arday. Phase two-gana maanta waxaa inoo fadhiya 120 arday. Tirada guud ee ardayda aynu maanta gacanta ku hayno, kuwii hore iyo kuwii dambeba, waa 354 arday. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashada. Muddo 3 gacanta ku haynay, mar walba dib waxa u dhigayay si aanu nambarka ardayda u buuxino oonu ardaydaas si aanu, maadaama uu dalka Itoobiya ina siiyey, si aanay ardaydeeni aanay ugu dhicin inaynu ardaydii weyno ama ardaydii inaga dhacaa aynu ardaydii nambarkii loogu talagalay aynaan gaadhsiin.
Waxaan halkan ku haynay shaqo muddo dheer soo socotay oo maanta aanu wadno gunaanadkeedii, insha Allahu raxmaan. Waxaanu qabanay arday dhan, maxay ahayday, 355, 54 arday oo loo kaxaynayo Itoobiya deeqda waxbarasho. 243 waxaan ardaydii hore ee, maxay ahayday, imtixaanka gashay markii hore laga qaaday. Iminkana waxaan ka qaadnay 136 arday, insha Allahu raxmaan. Intaas tirada guud aanu qaadaynana waa intaa.
Jaamacad walba tagtaan, qadiyadeyna weynaynu ardaynimadeena iyo akhlaaqdeena ka muuqataa, waayo ardaynimadu waxay ku xidhan tahay waa sharafta waddanka aad mateli doonto. Marka ardayga waxaan dardaana siinaya inuu sharaftiisa iyo sharafta waddanka markuu jaamacad iyo dad kaloo ajaaniba la kulmo inuu ilaaliyo.
Qaranka Xasan Maxamed Qarin iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur ayaa faahfaahiyey halka ay marayso ardaydii sanadkan tegaysay deeqda waxbarashada ee dalka Itoobiya.
Waxaanu u taagannahay haddii howlwadanada wasaaradda waxbarashada, wasiir ilaa iyo macallin, waxaanu u taagnayn una taagannahay inaanu buuxino deeqdii waxbarasho ee Itoobiya inoogu ballan qaaday ardaydii soo codsatay imtixaanadoodii. Laba phase bay ahaa ama laba weji. Wejigii koowaad waxaa galay 234, wejigan labaad 120 baa galay.